Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu soo diray iyadoo caalamku ololahayo oo sanamyada la caabudo oo baktiga la cuno oo ninka hooyadii iyo abtigii, habaryartii iyo eedadii uu guursanayo walaashii gabadhiisa, oo qabiilka awoodda leh qabiilka tabarta yar uu ku tunto, oo billiqa iyo tuuganimo iyo dhac iyo boob ay jiraan. Dadkii waxaa bedelay aliimaanu billahi walyowmi alaakhir, Ilaahi iyo aakhiro la rumeeyaa bedelay.
Sax.
Dadkii daawo waxaa u noqday Qur'aanka iyo sunnada daawo u noqday. Walaalow, Qur'aankii waa noo yaallaa, sunnadii rasuulkeennuna waa noo taalla calayhi salaatu wasalaam. Dadkeennuna isma nabca, Soomaali isma nabca, laakiin farqi baa u dhexeeya qabiilka Mareexaan iyo ninka tuugga ah ee magaca Mareexaan ku shaqaysanaya, Majeerteen iyo ninka tuugga ee magaca Majeerteen ku qaraabanaya, Hawiye iyo ninka tuugga ee magaca Hawiye ku qaraaba, Ogaadeen iyo ninka tuugga ee magaca Ogaadeen ku Raxan Weyn, Digle, Mirifle, Jareer, Jileec, Canfar, Ciise, ninka qabiilka ah ee tuugga qabyaaladda ku shaqaysanaya iyo qabiilkii. Qabiilada Soomaaliyeed waa dad sharaf leh kulligood, waa dad masaakiina, waa victims, waa dad 40 sano dhac iyo boob iyo barakac iyo qax iyo dowlad la'aan iyo nasasho loo diiday iyo kufsi weeyaan. Yaa ku dhargay dad tuug ah?
Xaaji Dabcasarow.
Dadkan tuugta ee madaxda Soomaaliyeed xaggee bay dabaqya ka dhistaan? Nairobi, meel kale maaha.
Hadda Hadda tusaale madaxda adduunka markaa aragtid, hadda Maraykankana aad joogno, arki maysi nin guryo dhaadheer dhisanayo oo madaxa.
Nairobi.
Sano ninku hadduu Soomaaliya madaxweyne yahay waa billionaire.
Afrika oo dhanba waa tuug.
Mawduuca ma ku soconnaa?
Waa ku soconaynaa. Nin Uunsada la yidhaahdo, Aadan Uunsada yaa la dhaarinayay baarlamaanka Kenya baa la dhaarinayay, wasiirka gaashaandhigana laga dhigay. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Lacagtaadu waa meeqa?" Sidii 90 milyan oo lacagta Kenyaan, 90 milyan. Waxaan kaloo maqlayay nin cadowla xildhibaana oo dadkan wada maafiyada wada shaqaysta, lacagta dalkan waa la dhacaa. Aadan Uunsada lacagtaa Kismaayuu ka sameeyey, walaalkiis Kismaayuu geystay, dekadda Kismaayuu fadhiya walaalkiis. Ummaddii Soomaaliyeedna waa ka gaajaysanta. Magaca Jubbaland 20 milyan, 30 milyan yaa lagu soo qaadaa, Nairobi toos u tagtaa. Soomaaliya lacagteedu xaggay tagtaa. Kii xildhibaanoo lacag dhaca Nairobi geystaa, kii wasiiroo lacag dhaca Nairobi geystaa, ra-iisul wasaare hore kii ka sii horreeyey, kii ka sii horreeyey, madaxweyne hore kii ka horreeyey, kii ka sii horreeyey, xildhibaan hore kii ka horreeyey, kii ka sii horreeyey.
Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasreer.
Kulli nin kastoo Soomaaliya oo xil soo qabtay dabakh iyo guri iyo wax ka dhisanaya baa ummaddiisa soo dhawaad.
Ilaahay waa inoo jeedaa. Adigoo nin Mareexaana tahay, anuna nin Majeertaan ahay. Haddaan Ilaahay dadka ka qaban Mareexaan iyo Majeerteen, horta dowlad dhalan mayso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nin jareera ama nin midhibaana dalka u dhiibo kowdhe.
Waaya, Mareexaan ima jarteen waa dad waxaa tiri ee laga fiican yahay. Waaya, qabiilada kalaa fiican Soomaaliyeed. Haya, soo dhawow, ragga kale soo dhawaada.
Waraadha, waa nusasaa marka hore.
Soo dhawaada.
Akhyaaray, sheeko hoosaad aadeen. Waxa weeye Soomaalinimo iyo dhibkana haysta iyo sida looga baxo. Mawduuca halkaasu ku qurux badnaa. Waxa weeye Soomaali oo dhan dhowr nin bay u raran tahay, ma garat?
Waa gar.
Su-aasha koowaada waxay tahay: ma Soomaali oo dhan baa qaldan mase dhowrka ninoo loo raran yahay ayaa qaldan? Su-aasha koowaad horta taa iga qabo.
Ma Soomaali oo dhan baa khaldan mise dhowrka ninoo loo raran yahay? Waa kow.
Haa, sababtoo waxaad arkaysaa Soomaali way dhimanaysaa, boqol boqol ha u dhimato, laba laba ha u dhimato, badaha ha ku dhimato, carruurta dibadaha ha looga qaato, waxa weeye ha gaalowdo, rafaadkaasay ku jirtaa. Dad kalena way u raran tahay oo dhiiggoodii ayagoo noolna waxa weeye waa la iibsadaa, ayagoo dhimanayana dhiiggoodu waa ganacsi, ma garanaysaa?
Waa gar.
Anagu marka adiga Haddii aad maxaa la yidhahdaa, midida adigu aad isku wado, naxaaxna aadan odhanay, de dadkuna way ku daawanayaan inaad Soomaali dhammaan gebi ahaan inay waalan tahay, inay fiyowdahay dunida kale markii su-aasha loo bandhigo. Sababtoo ah anugu iminka UK baan joogaa, waxay ku leeyihiin inu maxaa isku dishaan horta, maxaa isku dishaan? Inay Soomaaliya kiniisadii kuma taalo, ummaddu ayadoo gaalaha oo muslimiin ay wada nooshahay, idinku maxaa isku haysataan? Dal qaniya iyo dad faqriyaatiin, ma fahmaysaa? Iyo marka waxay tahay su-aashu, nimankan ma ahane waxa qaldan, nimankan ma ahane, Soomaaliya qaldane. Soomaaliyu ha isi saxdo oo nimankan maalin cad ha ku dhagax tuuraan oo albaabka ha ka tuuraan. Taas waa meeshaas.
Labo.
Waad la socotaa soo maa, Xaaji Dabacsarow? Malay maqlaa?
Si fiican.
Waxa weeye marka adeer, innagaa waalan, innagaa dad kala u raran. Soomaaliya hadday doonayso dhibta inay ka baxdo dhammaanteed, min gobol iyo tuulo iyo dibadda, gebigeed Soomaaliya intay isku xidhanto, maskaxda iyo muruqa iyo maanka intay mideeyaan, oo waxa weeye hadday Shabaab tahay iyo hadday tahay kuwa meesha Villa Soomaaliya fadhiya iyo maxaa la yidhahdaa, gebigoodba ha xaaqeen, way samayn karaan. Haddii kalena weligeed dulliga ha ku jirto.
Yaa shabaaba, yaa shabaaba, yaa ah, yaa shabaaba?
Yahow, waa su-aal qurux badan, su-aal qurux badan, Dabcasarow.
We don't know, we don't know.
Nobody knows.
Ma taqaanid.
Now, everyone oo Soomaaliya, everyone oo Soomaaliya cadow ku ah, eeg. As everyone oo Soomaaliya cadow ku ah waa Shabaab, ama gaal ha noqdo ama Muslim ha noqdo.
Fiiri, fiiri, meesha niyo game baa socda niyow. Nin askariya waxaa la weydiiyey caawa, waa la toogtay ninkaas, waa la toogtay.
Automatic hore laga togtayba.
Ninka waa la toogtay, waa la qabtay, waa la toogtay, waana soo bandhigi doonaa. Ninka wuxuu yidhi, war checkpointiyada tan buu yidhi ciidda ka batay yaa ragga ka soo gudbiyuu yidhi.
Ay, dee waxbuu fashilay haye.
Horaa laga Horaa laga toogtay.
Halka soo dhigay. Maxaan loo tooganay haye?
Su-aashaasaa loo toogtay. Checkpointiyada tan laga soo gudbo yaa ka soo gudbiya, yaase jooga?